Dee waa in dhalinyarta saa laga wada dhigaa oo kuwa secondary-ga ka baxa la geliyaa oo kuwa jaamacadda ka baxa la geliyaa, rag iyo dumarba. Dabeedna saa Israa'iil baynu wada ahaanina heegan yaa niman wada askara oo dalka difaacda. Kuwaynan qurbaha laftigoogu markaynu tagno dhulkii, war meelaha taga oo tababar ku qaata ay si aynu ugu diyaar garowno. Lagaama hadhayo. Ay waa lagu neceb yahay. Diyaarad baa lagu soo kaxaystay Afweyne. Wallaahi wax ka daran inay kugu sameeyaan bay jeceliin. Atomic bomb hadday haystaan way kugu ridayaan. Qofna kuma jecla. Bal Jabuutidaanu xoreynay baa afka inagu soo kala qaatay oo maanta cadowga ugu weyna. Haye, shalayna maxaa TV-ga la barayay oo Idris Cigaal loo diray oo la yidhi af Soomaaliga bar. Haye, iyadii aynu dhisnay ee aynu xoreynay yaa maanta kuugu daran. Dowladdii ugu hor dhalatay baynu nahay 26-kii Juun. Markaasay isu keen tuurtuurayaan laba inaga dambeeyey markay dhasheen. Dee waxaas oo waxaa laynaga arkay in dhayalsigeenna, dhayalsiga ha layska daayo. Maalintii Laascaanood la isku soo urursanayey ee aynu ciidankeennu soo dhoweynayeen, haye, nimanka garaadada ah calan buluuyay siteen. Waa la wareystay ninkii berigaa haystay ciidanka. Waxba male, waa dadkeennii, hadday calanka siteen buu ku leeyahay. War maahe, bartaa kaga deji, wada celina, shirna ma qabsanaysaan dhe. War haddaan amarkaagu shaqayn sidaasaa lagaga dhex toosi. Adoo gawaadhidaadii ciidanka ay isticmaalayaan ayay calanka buluuga ku tusayeen, ay ku lahaayeen caqli anaa kaa horeeya, saasay ku lahaayeen. Adna waad soo dhaweynaysay. Haye, maalintaaba waan ka xanaaqay ilayna jebinayana waan ogaa. Sabab madaxaynu ka salaaxayna waa walaalada, waa waar maxaad ciidanka ugu diraysaa? Ka deji oo noqda dhe, shirna ma qabanaysaan dhe, go'aan gaadh. Waynu daynaynaa, daaya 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 ilaa laga dhex toosay. Maantana waa laiskaa barbardhigayaa. Haye, reer jilibka ugu yar ayaa ka adkaa ee Habar Jeclo ayaa Dhulbahanta ka adkaa jilibka ugu yar. Markaasaad iminkana ay isla miisaamaan Somaliland. War markaa niyahow, anugu waa maaha calaacalee, dhegeysta, waa digniin, waa digniin. Wallaahi waa laynagu maqan yahay. Dhegaha furta, indhaha furta, heegan wadahaada. That's it. Wixii inoo soo kordhana saa uu Khadar inoo sheegay waan qaadanaynaa, waa wanaag, laakiin ha ay alleerta lahaado. Taasaan kaga baxayaa. Ku socda beela gulaay, aniga ha igu soo jeedsa inaad qaado.
Ah, Cergaabo, Cergaabo, bal soo dhawow.
Waan dhowahay, waan salaamay.
Waan kaa qaaday habaree, bal soo dhawow, noo waran. Dhinac walba u rid caawa. Caaraa hadlay.
Wallaahi.
Koonfur meeshii Soomaaliya maxaad ka war haysaa? Xasan Sheekh in dhaweyd nimankii meesha bal wararka sida
Way horta
hubaa lagu soo gurayaa.
Waa gartay. Horta waxa weeyaan horta waan salaamay. Waxaa jirta haddaan iminka arrintan ku horeeyo, wixii maanta iska jirjiray baan ku horeynaynaa. Wixii maanta iska jirjiray de waa laga warramay. Aniguna waxun baan u malaynayaa inaan soo gaadhay intii laga warramay, aan maqlay inaan Xasan oo xalay 26-kii bisha shalay baa mar hadlayey, isagana aan arkayey inuu habeen hore ahaa baan jeclay. 26-kii miyuu hadlay mise 27-kii, ma garanayo, mise xalay bay ahayd.
Habro xalayna wuu hadlay, 26-kiina wuu hadlay.
Haa, haddaba markii uu hadlay ayaa waxaan dhegeysanayay maalin hore Xasan waa kii hadlay, haddaa xasuusataan.
Waxaynu ujeednaa wuxuu hadlay 1-dii Luuliya iyo de waxaanay sheegtaana wuu hadlay 26-kii may dhaweyn, xalayna wuu hadlay.
26-kii Xalay wuu hadlay 1-dii Luuliyo, waa saxan tahay. 26-kiina wuu hadlay. Labada hadalba, hadalkiisii hore dadka in badan waan arkayey. Anuu habeen maan halkan maan joogin oo maan dhegeysanin oo waan maqnaa, meel yar baan ku maqnaa. Marka in laga hadlay ma xasuusto, laakiin hadal buu Xasan sheegay habeenka inaad ka hadasheen baanan jeclahay oo uu leeyahay waxaan bedelaynaa sidaan ula dhaqmi jirnay. Inaad ka hadasheen baan umalaya arrinta, laakiin anu idin lama joogin habeenkaasaan umalaynaya oo warkaa sheegay. Marka
Waa ka hadalay, laakiin saad adigu bal u aragto ku soco, waa caadi.
Hadalkaa hore dadku way ku muransanaayeen oo dadku aragtiyo ka dhiibanay, aragtiyo inta badan aan arkayay maalintii dambe, magaraysa, meelaha la warwareejinayay, dadka inta badanna ay ka hadlayeen oo leefafkii waxaasoo dhan waxay sheegayeen Inuu Xasan nin iska cataabaya yahay, iska calaacalaya. Dad kale waxay lahaayeen maye, wuxuu Xasan bedelay aragtidiisi ahayd inuu dibadda ka qayliyo oo uu gudaha ka shaqaysto. Sidaana dad baa u sheegayey, iyagoo xitaa ku qabanaya hawshii Maxamuud Xaashi iyo magaranaysa Muuse Biixiyay ka hadlay, xitaa ay qaar lahaayeen waa hawshii gudaha la sheegayay. Marka waxyaabahaas oo dhan, marka anigu aragti ka duwan baan qabay. Anigu waxaan u arkay Xasan inuu calaacalayay, way saxnaayeen dadkii lahaa, waayo wuxuu inuu wax qaban kari waayo muuqato. Hadalkii ka dambeeyey 1dii Luuliyo oo habeen hore jeediyey baa ayaa inoo caddeynayo. Hadalkaasi haddii aanu ku jiri lahayn kelmaddii ahayd Xasan hadalkiisa, qofkii dhegeystay baa dhegeystay, uu leeyahay aan kala go'no, war xitaa haddaad nagu qancisaan inaad tagtaan waa wax la garan kale, aan idinla hadalno, xaggee daawadiina loo mara. Marka Xasan inuu hadal xiisaynayo, hadalkan Xasan muxuu ka leeyahay uun weeyaan oo xilligan wadahadalka oo calaacalka ka keenaya ma xaqiiqu ogaaday wax dadka qaar baa saas maaha. Sidaasna Xasan nin soo jabayna maaha, sidaa isuma arko isagu, laakiin si kaloo isu arkaa. Xasan wuxuu jirta madaxda Xamar joogta inta badan waxay ku oreysaa waqooyi waan soo celinaynayo, waxa credit bay ku waayaan ama ku helaan waxay waqooyi ku sheegaan oo dee Somaliland innaga inoola jeedaan oo iska adee afxumo uun sii fogeynuun ah, aan waxba iyaga u jaraynin.
Waa wax doorashada iyo wax
Ma maxaa ku galaan? Haddaad xasuusato, madaxweyne Muuse Biixi 2 bilood oo isku xigta ayaa Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ku qancinayay bal inuu maruun Farmaajo la fadhiisto Jabuuti maalmihii xilku kasii dhammaanaya, haddaad xasuusataan, oo wadahadal ay ka baryayeen Muuse. Waana wax jira, waana la ogaan karaa. Marka waxay u muuqataa un hadal Xasan uu xilligan doonayo inuu gudihiisa culayska haysta iyo doorashooyinka walwalka uun bay la xidhiidhaaye.
Midda kale, wada hadalka aynu waxa kale oo jira innaga laftigeenna waxyaabo aynu qabsan lahayn oo dee aynu caalamka wada qabsan lahayn iyo dowladaha dee doonaya inay ina aqoonsadaan, taas laftigeeda waa cimri dheer dib bay inoo riday. Yacni eeg hadda waa yar suga, annagaa wada hadlayna, taa lafteeda weyn dadkeenu fahmaan. Ku soco.
May waynu ognahay inagana wax inoo dhimayso wada hadal kasta Xasan iyo lala sameeyo Cabdiraxmaan waa miduu ku jabayo uun, waxba kuguma imanayaan, kalsoonidaadun bay wiiqaysaa iyo qof aan meel ku adkaysanaynin baad noqonaysaa. Marka 2012kii baynu god hore ku dhacnay oo wadahadalladaasi ay yinohodeen si adigu ama masaalixa loo arko ama dana shakhsiya siyaasadeed ha loo arko ama si la doonaba ha loo arko, munaasib may ahayn. Dadka wax tacliiqaana waxay leeyihiin meeshii ugu horreysay ee culayska iyo inaga saarnayd mar walba adkaysigii hore Daahir Yaal ku adkaystay inaan nimanka albaabka ka furin waxay ahayd arrintii ugu wanaagsaneyd ee qarnigan aynu qaadanno, go'aankii ugu fiicnaa buu ahaa. Laakiin wax badan waxaa bedelay go'aan qaadashadeenii wadahadalka golayaasha. Cabdiraxmaan xitaa uu golaha fadhiyey, madaxweynaha iminka joogaa Axmed Siilaanyo uu ka ogolaaday dee inay la hadlaan, oo iyagu marka iyagoo dhan ba ay u arkayeen aan hadalno waa aan waxun ku heshiino koonfur, laakiin aan wada hadalno, iyagu sawir kale ka bixinayeen oo ah weli maanaanu kala tegine sida wax u sawiraysaan.
Waa tuugde inay tuug yihiin dee dadkeenu tuuganimada kamay filayninba dee waa tuugde iyagu waxood waa tuug uun dee.
Dee wuxuu yidhi Faarax Nuur waa la iskhiyaamaynayaa arabka qaarow. Marka horta waxa weeye dunida inta aynu arkayna mooyaane in badan baa iska aasan. Dadkeenana caadifada jahayso inta badan dee magaranaysaa waxay ka hadlaan wax caadifada iyo wax marka adigu iyo in masaalix iyo waxaasunbay inta badan ma dhaafaan. Marka Xasan arrintaa doorashadun buu ka hadlayey, culayskaasu maana ka keenay hadalka Xasan. Hadalkiisu marka waxa weeye waa iska qoodhoola hadlay uun. Waxaanaad ku garanaysaa xaggeena inaan wax jawaaba ka helin.
Adigu ma waxaad leedahay markaa dadka qaar waxay leeyihiin Xasan dee inkasta oo marka siyaabo badan loo eego haddana ay dhinaciisu uu weakness imika yahay marka loo eego beesha caalamka ee dee imika Maraykankii oo ka goostay dhaqaalihii la siin jiray ciidamadii nabad ilaalinta, haddana hub waa kan meeshii tuuladan Laascaanood kusoo daabulaya tuuladan bal saasay isu qabanaysaa.
Xitaa suuxii Abar
Nimankii Majeerteen way heshiiyeen, arrintood meel wanaagsan bay maraysaa baa laleeyahay. Bal ku soco.
Abar Xasan horta dee saaxiibada intaynu arkayna mooyaane Xasan waa dee dowlad sharciyad haysato oo saaxiibo kaloo haystaa. Markastuu meel ka guurayo meel kale uu guurayaa. Marka inagu horta waxa la yidhi calooshaada hilib qaylin looma qariyo. Xasan iminka saaxiibo baagaba uu leeyahay waaweyn oo riixaya oo naf iyo hiil iyo hooba ula diyaara oo la shaqaynaya, xitaa inuu ku adkaysto inuu doorasho qaban waayo heer Maraykanku dhaqaalihi ka goosto cadaadiyo.
Laakiin ma ka bixinayaan ciidamada nabad ilaalinta lacagtooda ma ka bixinayaan saaxiibadaas?
Wallaahi saaxiibadaasi inay bixinayaan waxaad ku garanaysaa Xasan xitaa codsi dambe muu dirin uu leeyahay maxaad nooga jarateen muu dirin. Waxaanan hadalkayga ii markhaati furi doona Xasan halkaa uu imika taagan yahay doorashada kama soo dhaqaaqayo, waayo Xasan waxbuu og yahay.
Bahashan dagaalkan siyaasaduna sideedaba waxa weeye habar waxa weeye waa bahashan la santranjiga oo kale, ciyaartaas oo kale. Marba waa god, godka aad qaadayso mooyaane labada god ee kale aad ka fekeraysa. Marka Xasan ilama aha inuu qorshe la'aan yahay oo nin doonay, ninku hadduu go'aansado inuu soo noqdo goofkiisina joogo, waa nin caddahay. Xasan meeluu u socdaa nin Siciidani heer uu yidhaa aflagaadoodo buu gaadhay markuu arkay Xasan inaanu meel loo socon. Wuxuu yidhi Xasan Culusow habeen dhawey. Marka halka la kala joogay ku tusaysaa. Siciid markii hore u lahaa wiyo ninka nala qabta waxaasuu shubi jiray calaacal. Hadda aflagaadu maray. Wuxuu Siciid waxaa usoo baxday Xasan iyo Hawiye inay go'aansadeen inay yidhahdeen annaga sidii Sanbaloolshe hore u sheegay, annaga wiil ka yimi Kismaayo iyo Qardho iyo Dhahar iyo dhulkaa ka yimi iyo Laascaanood deegaanadayada intuu yimaado madaxweyne noogu noqon maayo, shuruucna noo dejin maayo, shuruucdana ninka adkaadaa dejiya. Hadalkaasi waa hadal Xasan imka ku shaqaynayo toosa, waana hadal laga shiray. Marka waxaa la rabaa waxay marka sidaa tahay oo inaanaan caloosheena hilib qaylin u qalino. Xaqiiqada waxa weeye Xasan Maraykan iyo reer galbeed way sii kala guurayaan, laakiin weli sidaa aynu moodayno uma shaqeeyaan. Waxa weli waxaa jira dana kale oo meelo kale laga wada shaqayn karo. Si haddaynu isu diidno waxa la yidhahdaa jirta, si kale ma wada shaqayn karnaa. Marka Maraykan way kala dhammaadeen reer galbeed Xasan, laakiin si kale wada shaqaynayaan baa jirta, wax kale ka wada shaqayn karaan. Laakiin Xasan saaxiibo kale ku bedeshay, waxay la qabanayaan waynu eegaynaa, ma ka saari karaan xaaladdan iminka ku jiro waa su-aal kale. Laakiin inuu Xasan cid kalsooni meel ka qabo go'aan buu gaadhay. Midda kale Xasan wuxuu aaminsan yahay canaanka yaab reer ma doojo. Xasan hadda wuxuu aaminsan yahay haddii dhufayskaa laga saaro dhufays dambe uu celinayo oo teendhada la aado inaanay jirin. Marka arrintaas horta waa taas. Arrintaa horta iyada intaasaan ku koobaya. Waxaan u malaynayaa inaynu isla fahnay. Qofkii kale dee aragti kalena way jiri karaan. Waxaan ku darayaa arrin Maxamuud Xaashi xalay.
Intaa Maxamuud Xaashi ayna gaadhin. Marka adigu waxaad leedahay Xasan waxba dhib ma qabo inuu Laascaanood hubbaa kasoo degay baa laleeyahay, xitaa Jabuuti baa hub keentay baa laleeyahay. Adigu waxaad leedahay ma qabo Xasan inuu itaalkaa iyo xooggaa hayo.
Habar Xasan xoogaa huba wuxuu ka helay hal meel buu hub ka helay oo inta laisla ogyahay wixii dee official inagu baynu sheegaynaa, waxa kale waa iska uun dee tuhunuun. Laakiin wixii official ognahay wuxuu ka helay qorigii ka ahaaya casaa oo Masaarida uu ka helay ayaa jira.
AK-47, waan gartay.
Haa, oo nooc Masaarida ah ayuu helay oo hub Masaarida uga yimi ah. Hubkaas wuxuu geeyey Laascaanood wuu geeyey. Ciidan hubka uu Xasan rogayaa waa qoryahan garabka laga riday iyo waxyaaba saas ayuu Xasan rogayaa. Ciidamadana guduhu ka qoranaya, Jimcaala la qoraya. Marka
Waa hubka fudud ee hubka fudud.
Haa habar, ma jirto diyaarad ciidan qaaday oo hub waaweyn qaaday sida
Drones baa la geeyey, drones la leeyahay.
Daroniskaniyow Xasan meelo badan buu doonaya inuu dagaal ka galo oo u malayn maayo inuu halkaas ka geenayo kalsooni ku qabo, waayo xaggaa lafteeda iminka waxaad ogtahay dildilaac baa jira ilaa ina quuja iskaga tagtay Xasan. Waxa kusoo hadhay waa Firdhiye iyo ninkii casaa ee garaadka ahaa. Marka horta waxa weeyaan Xasan wuu ogyahay inaan Dhulbahanta hadhu jiidayn, qori weyn uu geeyaana inuu isagoo kusoo dhacay uu ogyahay, hub Daarood uu geeyay inuu yahay. Xasan caqligiisa ma laha intuu diyaarad qaado Daarood isuguma dhiibay iyagoo kursiga ku haysta. Waxaan rabnaa inaynu ka hadalno wax waaqaca moogtahay, laakiin wixii aniga aragtidayda weeyaan.
Waa aragtidaada, ku soco, waa aragtidaada.
Laakiin dadku way iga aragti Haa, aniga ilama Xasan intuu hub qaado fiima quujo maanta kasoo horjeesatay Laascaanoodna iyadu ka talisaa inuu qoob diyaaradu geysanayo odhanayo igu soo weerar iyadiyo gala dagaalka.
Oo weliba Hawiyihii yaraa la joogayna la xasuuqay.
Hawiyihii yaraana maanta loo lacagta la war kalsoonidaas way dhimatay.
Uu yimi maanta, uu yimi malaa shalay buu yimi kiina hebel awseed ku soco.
Inawsed waa ninka halkaa dhigay, maantana waxba ugamuu keenin, raggii laayeyna looma qaban. Marka waxba ma sheegaysa waxaas. Iyagu nimankii loo laayey mar haddaan loo qabaninba oo ciidankii laayey aan cid loo maxkamadayn xasuuqii, waxaan kaloo dhani waa iska rowrow. Marka ilama aha Xasan intuu diyaarad soo qaado inuu nimankaa ay kursiga isku hayaan u dhiibayo oo odhanayo igu soo weerara, ma garatay? Marka horta taas anigu aragtidaas ka qaba. Waxaa jirta ii raaca intaa kolley dadkana dad bayna sugayaya, anigu waan iska soo koobay.
May, ku soco, ku soco.
Maxamuud Xaashi.
Dhulbaanta majority-ga siimka waa kasoo horjeeda amba Xasan oo aad bay ugu kacsan yihiin.
Dee halka laysla marayo dood ka wareysa, lacaga laysma siiyo, waxba laysma siiyo, meesha waxba layskuma qaba ee tuhun Xumaa marka xoogaa ma garanaysa xamaasad iyo waxaasunbaa laysku raacay innaga ah xasana meesha ku tegey mise jacayl badani ma jiro mar walba horta. Aargoosigiina waa tii dee aad ogeyd magaranaysa markii laga reebay dhaqaalihii magaranaysa jaangoyntii dhaqaalaha ay bixin jireen kuwan ay ku sheegaan beesha caalamka Xasan Biilisa mashaariicda horumarinta waa kii ka reebo tii faqashini dee horumarin laga dhigay ee laamiyadii adhi cadeeye lagu dhisay iyaga. Marka waxaasoo dhani waxba ma sheegayso. Waxaa doonaya inaan ii raacayntaa xalay waxaa jirtay shalay ninkii Ciro oo hadlay doraad iyo shalay mid ahayd oo ina Xaasho ka daba hadlay, dadku kala aragti duwanaaday, qofba ninba dee meel buu la kacay. Marka anigana balse ila muuqatan ku darsanaya bal intaa yar baan doonaya inaan ka faa'iidaysto oon ku daro. Horta ina Xaashi wuxuu Ciro wuxuu u socday inuu ina Xaashi u sawiro sidii ku dhacday 12-kii 2000 iyo godka aad dhagaxaad qaadaysa mooyaane laba dhagax oo kale aad ka fakeraysa. Cabdiraxmaan wuu ogaa inuu intaa lagu shaambadaynayo, inuu horumar ka soo horjeedo, inuu waxaasoo dhan, laakiin wuxuu doonaya inuu muuqdo inaad mucaarad saxa tahay. Waxaa lagu ogaanayaa inaadan dadkan kabaleef u ahayn, inaad wax kasto ay qaadaan inaad ka soo horjeesato siligto. Taasi hadhow bay qiimeyn dambe kuu samaynaysaa cudur khaladaadka nimankaasi ay gelayaan. Hadhow toole fursadahaad ka faa'iidaysan kartaa, ninkan bedeli karaa lagu arkayaa. Si aad u muuqato waa inaad hadda lama gaadho faa'iidada haddaanad khatarta qaadanin. Marka Maxamuud wuu fahansan yahay in xisbi waliba laba teeram helo, haddii xitaa la boobo uu ku khasbanaanayo. Hadduu codka Somaliland oo dhan Maxamuud tiriibka dambe Cabdiraxmaan ka helo, waxaa iska jirta waxa la yidhahdo cod kubahla koobi iyo waxaas wixii isdhexmarinta. Marka xisbi xisaabta wax ku xisaabtamaan laba teeram. Marka Cabdiraxmaan iyo raggiisu way ogyihiin teeramkan hadday dhaafiyaan Maxamuud in isleeyihiin teeramka kale inaan la dhaafin Maxamuud inuu fahansan yahay. Marka Maxamuud waxaanan sheegayna gadaal baynu laga yaaba inaan ka aragno, laakiin Maxamuud isagu godkan wuxuu qaatay, waana anigu sidaan yeeli lahaa inaan ka soo horjeesto oon diido waxa nimankaasi wadaan, oon intaan gaar isaga taago aan idhaahdo waxaase waa ila khalad, xitaa haddii dan inoogu jirto. Dee nin waxaan uu ninkani haysto u socdo weeyaano, waa wax iska caadad bashari oo dee iska jirta. Marka wax in sabab loogu tilmaamo cadow iyo cid buu u shaqeeyaa iyo waa nin xun iyo
Marka adigu waxaad leedahay arrintan waa Cabdiraxmaanna tii hore wuu u bareeray oo godu inkastoo shaabad eegada Cabdiraxmaan arrintaasi shaabad hadda way ku too markasta waa loo soo qaataa oo waxa la yidhahdaa Bahasha uu maanta jaqaya ka hor yimi baa la yidhaahdaa.
Habar waa nabar.
Okay, waayahay. Cabdiraxmaan Adoo hadalkaaga sii wata eegada, adoo hadalkaaga wata.
Laakiin faa'iiduu ka helay. Faa'iidadu helay Faa'iidadu helay waa inuu isaga iyo Faysal kala baxeen oo Faysalna uu noqday markaa nin dowladda iskala jooga, Cabdiraxmaanna uu noqday nin wax doonayo nimankan u muuqdo isu dhigayo inuu bedelo. Miynaan saa ka aaminin markii dambe? Marka Sida lagu kala baxay saasay ahayd.
Maya. Ikaadi.
Waxa weeye
Ikaadi, maya, eg Faysal idinkaas oo kala saaro. Faysal isaga dhibaatada haysatay waxay ahayd xusbigiisu wuxuu ahaa wuxuu shindadiisu ku sito marra la dhoofo dee xusbinimo muu soo dhisan, runta markaynu ka hadalno.
Faysal xukuumi buu ahaa. Faysal xukuumi buu ahaa.
Faysal xukuumadda markuu doono wuu ka hor iman jiray, laakiin xusbi ahaan muu dhisin dee, runta markaynu ka hadalno. Eeg, xukuumad ahaan
Faysal iska Haye. Waayo ku soco.
Siinaayaba siduu u mucaaradi jiray, wuxuu doono ku samayn jiray, waad garanaysaa Faysal, runta markaynu ka hadalno. Laakiin okay, ma laga yaabaa godka uu ku helay eegada, inkasta oo dee calafay tahay Faysal dee markii aa shirteen baa birayseen, laakiin ma laga yaabaa Cabdiraxmaan godkan maanta wuxuu ku helay eegada halkan isagaa joogaba yay ku soo ururaysaa. Cabdiraxmaan iyo ina Xaashi layskuma qiiman karo, waxaan laysugu qiiman karaynin. Cabdiraxmaan isagu reer buu biciidsanayay, annaga reerka yaga haddaanu reer hebelnahay dee runta markaynu ka hadalno Garxajis oo dhan baa arrintaa taagnaa, laakiin ina Xaashi reer hebel yacni ma xoqan karo marka loo eego miyaan kale. Markaa siday isugu mid u noqonaysaa isku god ku soco.
Habar doodayda ha iga duwan, waa su-aal wanaagsan, laakiin anigu waxaan u socday hadda wax weeyaan bal horta ma doonayo inaan u muuqdo inaan cid durayo iyo waxa, laakiin waxa weeye xitaa Cabdiraxmaan ma durayo, xitaa ina Xaashi, laakiin waxa weeye nimankani maxay isku qabteen aragtiya? Nina Xaashi wuxuu isu dhigayaa Haddii Cabdiraxmaan cidi bedelayso inuu bedelo isagii ina Kahayn inay kala haraan ayaa doonaya inuu caddaado, ku caddaado warku, inuu caddaadaa wanaagsan. Haddii uu credit ku waayo fursadaha kuwaasi hadhow dayacaan.
Xirsi laftigiisu binu meesha ku jirin, maxaa isaga iyo inankaahina qura u keenaysaa?
Hadalkan waan soo wadaayo, habar sugeen. Ina Xaashi haddii ay doonayaan reer Wadani, shalay toban Xirsi wuu hadlay. Xirsi hadalkiisii, hadalka Xirsi anigu waxbaan ku saluugay. Xirsi wuxuu doonaya ina Xaashi inuu UCID ka dhigo, UCID ku hayo. UCID ina Xaashi wuxuu ku iman karaa Xirsi oo murashax noqdo, Cabdiraxmaan oo tanaasula. Teeramkii Habar Jecla waa marka iyaga wuu baxayaa, Habara walla guddoomiyay qaadan lahayd. Sida ina Xaashi way ku aasi karaan, welina kaadhkaa way haystaan, waana kaadhka ina Xaashi in badan iska nabeeyey ka baqayay, uu doonaya inay u caddaato cidda sharaxani. Marka Cabdiraxmaan iyo raggiisu haddii hunguri haddii doonaya inay xisbigaa ka iska aasaan.
Halkaa igu celi, weli maan fahmin. Halkaa igu celi, halkaa igu celi, weli maan fahmin.
Xirsi wuxuu doonaya inuu ina Xaashi ku hayo, inuu ku hayo UCID sooma ahayn? Wuxuu sheegay xalay UCID baa Habar Jecla kugu sheegtay, halkaasaa joogaysa soomu lahayn.
Isuma naxayo, ninba ninbuu xabaalaya, ku soco.
Haa, dee lagu fursadahaas laga faaidaysanaya. Cid cid jecel ma jirto, hooyadaa dhashay ma jeclaanaysid. Ee waxaan ka hadlaynaa Xirsi wuxuu doonaya inuu Xaashi inuu UCID ku hayo isaga iyo Cabdiraxmaan. In cidna sida keliya ugu hayn karaa waa in Xaashi, waa in Xaashi keliya laga dilo qodobka odhanaya Habar Jeclo waa markeedii. Haddii ina Xirsi tartamo way baxaysaa taasi, laakiin iminka si kale uma faragelin karaan, waxna kama bedeli karaan. Inta Cabdiraxmaan mar kale sharaxan yahay waxba isma bedelayaan. Oo markan waa qaco dad waxaa laga yaabaa hadalkaygan dad badan ninkan waalanay xaguu wax ku wadaa.
Haddii Cabdiraxmaan sharaxan yahay, baliikaadi, haddii Cabdiraxmaan sharaxan yahay, sow rag kale oo sharaxanba meesha ma yaalaan? Taas laftigeeda.
Ee habareer, waxa fursadda labaad soo saaraysa waxa weeye khilaafka Kulmiye ka dhex jira oo Maxamed Kaahin iyo madaxweyne hore Muuse. Waxaa jira weli khilaafana dhexdooda aanay xallinin. Taasi Kulmiye waxbay damage bay gaadhsiinaysaa, dhib bay gaadhsiinaysaa.
Taas yani waa faa'iidaysi aad ka faa'iidaysanayno, aad ka faa'iidaysanaysaan haddaad tihiin xisbiyada kale.
Xisbiyada kale dee waxaa la yidhi qayle yeedha qolaysan uga darin, moogtahay. Mar haddii dhibi jirto qolaa ku faa'iidaysa.
Waan gartay.
Marka waxaa lagu dagaalamayaa waa codka habartan kale iyo Samaroon iyo baa lagu dagaalamaya, labada habrood ee tartamaya mooyaane.
Laakiin ikaadi.
Ma garat?
Laakiin yani idinku iminka loolan baa idinkaa loolan iskula jira, reer Wadani iyo reer Kaahow. Reer Kulmiye ilaa iyo hadda iyagu way isu kiinabayaan. Ma laga yaabaa haddii baydikay inay iyaga halkaa laftigeeda waxaydan ka filaneen idinkaga soo baxo, oo waxle waxaadan filanayn iyo fallaadhiba way kaa fajicaysaa halkaa ka timaado? Waxaynu ognahay Maxamed Kaahin inuu labada ninba ka mudan yahay, dhinac ka wen yahay, dhinac mujaahid ka yahay, dhinac reer Somaliland uga ixtiraam badan tahay. Ha ku xisaabtamin khilaafka yaree maanta jira oo qura.
Habareer, waxa weeye anigu waxaan kuu sheegayaa
Muuse Muuse eeg madaxweynea laga dhigay wuu tegey xusbigana dee yani dadku wuu ka danaysanayaa.
Somaliland waxaan hore haddii Kulmiye
Muuse lama ag fadhiyayo haddii runta la gaadho, xusbigu shirarkiisa la gaadho.
Horta habareer, waxa weeye waxaa jirta sida caadiga waxaa jirta Kulmiye haddii uu Kulmiye xisbi adag noqdo, war waxay deeniyo waxay xaalkay
Sugaan inaga tuuraya oo qof ogaan inoogu
sukiya
Inaga qabo, inaga qabo.
Ee waan tuuray, oo qof xuno wasakha buu ahaa.
Waxa weeyaan haddii ina Kaahin iyo raggiisu ay xataa horta haddii saddex xisbiyo adag meesha soo baxaan oo saddexda ninba ay ka go'an tahay inay wax doonayaan ay caddaato, ina Kaahin anigu imika waxaan jeclaa inuu aqoonsigan xitaa ka hor yimaado ama Muuse Biixi marba kii murashax noqda inuu aqoonsi, taasi waxay isu dheelitir kala imanayo. Xitaa mucaaradka laftiisii ina Xaashi la isugu wada yaacayay ma dhacaysee, miisaan qaybsan buu noqonaya. Cabdiraxmaan iyana waxay wajahayaan loolan adag oo ay xisaabtooda ku noqdaan oo waxaan iminka ay isku qoofasheen aanay sidaa wax u soconayn. Teeramka labaad xitaa ay leeyihin waanu helaynaa, shaki buu gelayaa haddii Kulmiye adag la helo oo Muuse ina kale isku baydhaan.
Marka waxaad leedahay danaha dalka, bal hadda ii kaadi, nin kasta oo danaha dalka ka hor yimaada waxbuu ku helaaba, wuuba ku macaashaaba dalka danihiisa ka hor yimaado.
Habar, horeynu usoo aragnay. Anigu been ka sheeg waxaan hadda iska sheegaya ma ninaan ka hor iman baa jiro oo wax noqday. Horta waxa weeye dadkeenu waxyaabaha isugu sheegay waxaa ka mid ah inaynaan horta waxaynu ognahay lagama berbero, waxa canshuur afka lagama dhowree. Nin kasta oo ninkan kale hadduu xaq wada ka hor yimaada wuxuu isu dhigayaa inuu ninkan bedelaya yahay. Marka ina Kaahin hadduu
Danaha shacabka laga hormaraya, danaha shacabka. Oo anaga doorashada u danaynayna.
Beelgubay muudgal. Beelgubay muudgal, muudgal.
Adigu hal su-aal baan ku weydiin, mada weli aragta Cabdiraxmaan wax wanaagsan oo la qabtay uu taabacay intuu soo fadhiistay?
Cabdiraxmaan wuu qaldanaa, miyuu saxnaa?
Horta miyuu dee, horta dee aan ku weydiiyey, anuu su-aal baan ku weydiiyey, haya mayan baan ku weydiiyey.
Eeg, Cabdiraxmaan wax kasta oo Eeg, maya, eeg, laakiin eeg, hadda aniguna kelmad baan kaagaga jawaabaya.
Habar, hal su-aal baan ku weydiiyey.
Cabdiraxmaan wax kasta oo dalka ah wuu ka horyimi ilaa iyo intii yaridii ugu horreysay xusbigiisa dhisanayay. Berigii Siilaanyo waxaa laysku tuhmi jiray, waan garanayaa.
Laydinma maqlaya mayga beledwey, mayga xidh.
Waa adiga, waa adiga, adigu xaggaaga ka xun yahay, waa nala maqlaya, waa adiga. Eeg, berigii uu xusbigiisa soo dhisay.
Adigu dego, soo noqo.
Ha, berigii Cabdiraxmaan xusbigiisa dhisanayay waan garanayaa, waxaa la odhan jiray xusbiga daaha dabadiisa laga hagayo. Anigu waan joogay doorashadaa, dadkii yacni joogay baan ahaa. Ilaahay u naxariistay ee Siilaanyo dee haddii baydika waan dadkii u codeeyey baanu ka mid ahay. Marka Cabdiraxmaan waan garanayaa, waxaa lagu eedeyn jiray xusbiga daaha dabadiisa laga hagayo. UCID baa ku eedeyn jiray, eeg hadda, oo wuxuu la socdaa Kulmiye baa la odhan jiray. Siilaanyaana soo saaray. Wayna is-yaqaanaan xusbigan Kulmiye iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan intii uu kabanayay oo dhan isaga laftigiisu la saaxiib buu ahaa. Haddii baydikade meesha ii garo, la saaxiib buu ahaa xukuumaddii markaa jirtay. Una malayn maayo intii xukuumaddii Siilaanyo jirtay xitaa inay iska hor yimaadeen, laakiin Cabdiraxmaan problemkiisu wuxuu bilowday xilligii Muuse. Eegada, ma laga yaabaa hadalka ana adaawatay, ma laga yaabaa? Eegada.
Horta anigu waxbaan ku weydiiyey, hal waxbaan ku weydiiyey. Waxaan u maleynayaa inaad xeeladaysa.
Haya, ku soco.
Anigu waxaan ku yidhi hal su-aalo, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan miyaad garanaysaa wax wanaagsan oo la qabtay uu yidhi u baarigay, miyaad garanaysaa? Anigu halka su-aal baan ku weydiiyey.
May muu baarigin, laakiin anagu waxaan u naqaanaa inuu qaldanaaba. Ku soco.
De ama qaldaan ama ha saxnaadeen, iminka muxuu yahay? Madaxweyne ma yahay? Haddaba xaqiiqadu waa sidaan kuu sheegay iminka.
Okay, muxuu ku helay?
Haddaad
Bal hadda ii kaada, muxuu marka adigu ma waxaad leedahay madaxweynuhu, ninka madaxweyne doonaya waa inuu dalka danihiisa ka hor yimaadaa? Adigu aragtidaada aad qabto.
Aragtida gudaheena taallaba waxay tahay waxaynu ku soo hana qaadnay oo kusoo barbaarnay siyaasad ahaanba waxay tahay sidan hadda aynu nahay baynu ku barbaarnay. Geed 35 sano taagnaa toosintiisuna way dhib badan tahay, dee waa jawjabaya haddii la qalloociya. Marka nin kastaa dantiisa ayuu horta ka horraysiinayaa, markuu isagu yimaado buu ka shaqaynaya. Marka ina xaajina hadduu isu dhigo, waxaan rajaynaynaa inuu sidaa Cabdiraxmaan un cadowga hadhow beer ka garaaco. Intaasuu rajaynaynaa hadduu yimaado. Haddii Kulmiya isbedelana waynu arkaynaa. Marka inagu waynu mar walba waxaan la shaqeynaa.
Markaa waxaad leedahay, markaa waxaad leedahay ilaa buurahan uu koraya.
Ma wixii laysu koraba, wixii laysu koraba cidunba kasu wixii laysu koraba rag wax doonaya, nin inan gabadhaada doonaya inantaada kuma qanco. Nin wax doonaya waxbuu doonaya. Dadka in la yidhaahdo waxa la yidhi naf walba naftaada laga soo qaadaa dadka.
Laakiin ma laga yaabaa hadda eeg, hadda Ceerigaabow, eeg saacadan iminka dalku sanad iyo bar buu joogaa dalkeenu iminkaas ilaa iyo 23-gii dagaalkii uu qaatay, yacnihii xaaladda uu galay weligii ma gelin.
Sidaynu
Nin dalka kusoo tabcay oo dalka usoo dagaalamay, yacnihii inuu isagu qof yacnihii xil doono oo kursi doono way uga qiimo badan tahay iyo dalka inuu burburiyo, inuu dalka ilaashadaa uga qiimo badan. Marka ma laga yaabaa raggani inaynan dalkaba qiimo ka lahayn, kursiga una muuqdan, walow Ciro walow kuwanaad sheegayso?
Waa dood kale, waa dood kale, laakiin anigu waxaan u qabaa markii meesha yimaadaan inay laxajacna gasho, laakiin inta ka horeysa laxajacna nina ma laha. Ninkii kulaa laxajacna aan leeyahay waxba yaanu kuu sheegin, waxba yaanu kuu sheegin. Nin kastoo meesha soo maray markuu dabadda joogay.
Waxaa tibiyan been kuu sheegin. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay Siilaanyo oo mujaahid aada u qaaliya ah, intii lagaga helay waad ogey. Dadku wuxuu yidhaa maalintii yacni rag badan baa yidhi aynu ku dagaalamno, 80 cod oo weliba 80-ka cod leehdo waa lagaga shubtay baa Daahir Riyaale kaga helay. Muxuu ugu lexe jecleeyey dalka? Ninkaa maanta laftigiisa xirsigaasi wax gaari buu afka ka jaro, ragga soo qabtay xidhay buu ka mid ah, yidhi ii soo qabtoo soo xidha. Muxuu haddii bidkii miyuunan dalka haddii bidkeen unan lexe jeclayn miyuu ku dagaalamay? Waa 80 cod oo weliba la yidhaahdo waa lagaga shubta, weliba gelinkii horena loo dabaaldegay xusbiga Kulmiye, gelinkii dambena haddii bidkadahe waa uu hadlay Siilaanyo. Hadalladiisi waxaan kasii xasuustaa, Allahi raxman raaxmiin, odayaal baa la dhaqdhaqaajay. Miyuunan lexe jeclo ka u yeelan dalka oo faraha kala bixin oo odhanin yacni dalkan usoo dagaalamay ee saa usoo yeelay 80 cod ku dumin maayo?
Waxaa weeye horta waxaad moodaa inaadan xaggaa marka haddaad ka hadlayso, waxa weeye way kala duwan yihiin labadaa wadci. Sinaayi wuxuu ahaa iliidkii dadkan yeeshay dee qarniga tegeyba, waayo wuxuu hogaamiyey halgankii hubaysnaa, wuu hogaaminayay muddadii ugu dheerayd, wuu hagarbaxay.
Mida kale, nin waayo araga uu ahaa, da ahaan ka wada weynaa, wax badan fahansanaa, ogaa inaanay sidan waxba sii ahaanaynin, wax badan xeerinayay. Laakiin nimanka yaryar ee dambe iyaga kursiga uga qiimo badan waxaanan sheegayno. Marka nimankaas isku wadci maaha.
Haddana de annagu haddaba eg xusbigayga Kulmiye iyo hayinka wata waa sila, waa second Siilaanyo. Haddaba taa la soco.
May, adigu waxaad ku sheegaysa ku sheeg. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa
Annagu waanu xeeladaysanaynaa, ma buubayno, ku soco.
Anigu Siinaayo weligii uma codaynin. Udubtaasaan ahaan jiray, taageersanaan jiray. Haweeneyna soo dhan baa udub ahayd, Ciidagalaa udub ahaa badankiisa. Marka waa iska xaqiiqo cidda xitaa ciidana
Maasha Allah, run buu kuu sheegay Ceergaaba inaade run buu Ceergaaba ka hadlayaa. Maxaad ku haysataa dee? Waa runtii waxa uu kuu sheegay oo dhan waa riyali dee, wax beena kuma darayee. Adigu ma ka faa'iidaysan kartaa inaadeer qalalaasahan taagan, mise maantaba waa doodayo waxaad odhan nuun maxaan idhahday maxay sidan u dhaceen? Ka bax badahan baan ku leeyahay, meeshan kaambeeyaa ka socda, xusbigaaga u ololayso.
Marka waa inaynu waalano inaguna saacadaheena.
Maya, ha waalanin. Adigu waxaad iibinaysaa dee inaad dalkan lixijeclo ka leedahay, inaanad adigu maxaan idhahdaa kuwii hore iyo kuwan iminka toonna waxay wadaan aanad shaqo ku lahayn. Markaa dee banaankaa isdhig inaadeer, isbarax, maxaa kaa khaldan? Maantaba ha u doodin inaadeer labadan reer, labadan nin ee kaambeyga ku wada jiray. Waa kaambey waxan inaadeer, ha ku dhex waalan inaa ilaa shalay waan idiin sheegayay. Waxana waa kaambey olole weeyaan. Macal Cira markuu hadlayay kaambey ololu sheekadiisu ahayd. Marka ha ku dhex waalanina inaadeer waxan.
Aniga waxay ila tahay Anigu waxay ila tahay
Marka dalka waa cid u shaqaynaysaa ma jirtaba. Waaye soo dhig, soo dhig, soo soo gabagabay.
marka anigu aan soo kufiye, aan ku soo kufiye. Anigu aragtidaydu maan hadlay horta. Waxaan cudur daaranayaa inaanan cidna ku matelin, cidna hadalkaygu aanu, laakiin anigu aragtidaydaan hadlay. Wixii aan ogaa aan soo gaadhayna waan sheegay intaan garanayay. Waxna waa khaldi karaa, qofkii sax ayaa u sixi karaa, laakiin
May wax qaldan kumaad hadlin.
Waxaan sheegayaa wax saas. Xagga kale haddii
Waar muudgal, muudgal qofkan ugu qoran tahay madooba miya?
Marka horta qofkii isagu masha Allah, adigu inaad anigu aragtida iimaan waan kaga soo horjeedaayo. Hadaynin waa wax wanaagsan in dadka iyo dan guud laga sheekeeyo. Anigu aad baan uga xumahay dee, kuma faraxsanin sida wax u dhacaan oo raggu ay isku dul eryadaan bulshada oo bulshada laisla jiiro oo dee sidaa ugu wada dabqansan wada. Laakiin waaqica ayaa sidan ah. Dadkeenu marmar waynu u baahannahay inaynu runta isugu dhiijino, moogtahay waxba inoo taraysaa. Haddaynu 90 gaba intayn la kala safarno sacabkuuna tunno iyo inaynu magaranaysaa waxba kordhin mayso. Laakiin anigu waxay ii muuqataa un inagu intaynu wadi karno waa sidan, ma wixii saxan uun sheegayna, wixii qaldan uun sheegayna. Laakiin nimankan sidaasay u yaalaan, nimankan jiilkan dambe iminka inoo hogaaminaya sidaasay u yaalaan.
Aqoonsiga markaa doonay Kaambeyga la kaambeeyay 7 sannadaa hadhaye.
Beelgubay muudgal 7 maalin habar beelgubay muudgal marka aan ku siiyo haddaad u baahato hadalka qaado.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ina xaashina Niman shalay waxaan arkayay ina xaashi ina xaashi
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka soo salaamay aye.
Ina xaashina dad badan oo inaga soo horjeedo oo aragti ahaan inaga soo horjeeda iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo inay noolaanaba aan rabin oo aada u sito oo xiisaynay. Nimanka hal kelmad uma leeyahay, ma laga yaabaa ina xaashi idinkoo caayaya haddana in la arko sidaa shalay Muuse u caayayseen, Cirro u ammaanayseen, uu kasii xumaado oo idinkaga sii darnaado. Marka intaasaan kusoo dhigayaa. Inagu danta ninkaas markuu inoo yimaado, ninkii yimaado kasta inuu danta ka shaqeeyo unbaa muhiima. Waxay iskala ridanayaan haritaan bulshadeennuna oo bulsho iska dee caadifiyiinoo iminkana adduunkan kala simana.
Oo adiga adiga Qudhaada far kugu mudan tahay oo aqoonsigaad ka soo horjeeda waan ku arag.
Dee haay, eeg beelgubay, beelgubay, horta eeg.
Maya, anigu cidna ma cidna
Maaha caatifada inaga ilaaliya, qofkana personal attack ka ilaaliya.
Sidan Ceergaaba ma beertu isna galay beerta?
Ha.
Maya. Beerta ma gelin.
Maya, anigu waan garanayaa Ceergaabo waa qoladan reer oo wadani iyaga laftigoodu dee way iska soo, iyaga laftigooda mucaaradka isugu soo horreeyey, soo ma ogidin?
Maya, anigu
Waa mucaarad. Anigu ninkan waan ogay waa mucaarad, dee wiila halkan way igu yimaadaa.
May habar, may habar waxa jirta
Laakiin weli sa inuu yahay baana war u haynin. Ku soco.
Habar, waxaa jirta marna waxaynu u baahannahay inaynu garaysa horumarkeena iyo kashi, marna waynu u baahannahay sida wuxuu jiraa inaynu u sheegno, moogta. Aniga aragtidayda waxaan qabaa haddii nimankan dambe, jiilkan dambe ay marka ay u fahmeen aragtidooda ah war ninkan sidaad uga duwanaato wax kasta, adiguna magaranaysa intuu hadduu wanaag iyo hadduu khayr wado iyo hadduu xumaan wado, wax walba gooni inta isaga taagto intooda kale, waxaad tidahdaa: "Adeer, anigu hawshaas waxaan u arkaa si aad fursad uga faa'iid." Marka waa wax ina xaashino, waxa ceeb kuma ceebaal kuma laha. Cabdiraxmaanna shalay ceebaal kuma lahayn. Nin walibana waxaan u arkaa inuu dantiisa wato. Waar idinkuna markaad timaadaan un shaqeeya, haddaad xitaa bal is eryadkiina kale ha noo dambeeye.
Bulshadana waxaan leeyahay, war ka faa'iidaysta nimankan oo siday uga faa'iidaysanaysaan waxa weeyaan, hadday danta ummadda wadaanna baarigoo sacabkunu garaaca wax wanaagsan hadday wadaan, hadday wax waalan wadaanna wax tawarniyo waxaa ma qaadi karna adeer oo baloorto qabooji intaa una la yidhaha ninkii kale wax ma yaan. Mid kalena waan ka digaya Cabdiraxmaan iyo raggiisa, waxaan uga digaya war wadadooyinka qofkii far inaga taagda, xitaa hadduu inaga soo horjeedo oo halkan u dhashay, in cadow lagu sheego taasi waa wax caaran shalay arkayo isdooxaya.
Caaro waa qaldan yahay, Caaro waa aad buu u qaldan.
Caare cadowga uu isagu noqon waayey shalay markuu Cabdiraxmaan kursiga la raadinayo baran Qardho fadhiyey.
Waxashi gawrac.
Nin noqonaya ma jirtee.
Hadlayaa wey.
Ka daa baan leenahay dadka hadalkaas ka daa, waa wax ummadda kala fogeynaya. Mid kalena waan ka darda Garxajisna si fiican baan u baarigayaa. Caare inta mooyaane inta kale way ka gaabsadeen inay Maxamuud ama cid eedeeyaan ama Habar Jecel wax uga tagaan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Tol abaa la noqda wixii wax idin gashada, habana walan la soo dhoweeya. War cidna ha hamaagina, yaan Cabdiraxmaan yaynaan u gubanin, nin kale nin waliba waa tegayaa.
Way aad baad u mahadsan tahay. Horta meel wanaagsan baad soo dhigtay. Iimaan baana sheegto ilaa shalay waxay ahayd arrintani waa olole, laakiin anigu eeg, iyadoo olole ah, ololahu wuu yaro kala asturan yahay. Waxay arrintaa cita inuu inaga halkaa inaga taabto may ahayn, laakiin waxaan anigu waxaan halkan had iyo gooraale waxaan is idhaahdaa dhibaatadii berigii dhoweyd inagu dhacday ee ciidankeenna ku dhacday, xaaladii dhexdeenna oo haddii bidkay uu soo galay kala shaki ayay dhibaatadii inagu timi. Mar dambe inaynan dhicin baan anigu is idhaahdaa ilaali. Marka labaata reerkaa Garxajis wuu cawda, wuuna cawda hadiyo gooraale. 94-ka ba laysugu kaya tegey. Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha lagala baxay. Anigu waxaaban is idhaahdaa Cabdiraxmaan waqtigiisa sharafa ku dhammaysto, Garxajisna cabashadu ha ka hadho. Ma garatay? Aniga taa laftigeeduna way igu jirtaayo, waa niman reer Shixisaxaaqahoo wallaahi waxyaabaha igu jira bay ka mid tahay. Garxajisna tabashada iyo cabashada ay sheegaan ha ka hadho, hadday run ahaydna ha ka hadho, hadday been ahaydna ha ka hadho. Reer Shixisaxaaqna Somaliland iyagaa yacni ama kala diri kara ama isu keeni kara eh. War bal ha laysu soo dubo, ha laysu soo dubo.
Wax kalena arrintii shalay ina Xaashi ka hadlay wax kalean ka faa'iiday anigu. Habar Jeclo wax badan oo ay ka sheegi jireen dadku waxba kama jiraan. Anigu waxbaan ogaaday, waxaan ogaaday wax cidda u badan waxa shalay eryanayeyba inta shalay eryanaysay ee ugu dagaal badnayd.
Annaga
Muuse Abukorka iyo Cali Barre raggaan garanayaa
kii hore Muusena waanu u godobownay, kuwan Garxajisna imka waanu u godobaysana.
Wax badan maalinba waxbaad baranaysa.
Soomaali waanu uga godobaysanay, Reer Sheekh Isxaaq dhexdiisana waanu uga godobaysanay annagu xukuumad kasta. Taa ma ogtahay?
Oo ku ammaanantii anu waan idinku ammaanay, anigu waan idinku ammaanay.
Laakiin qolada markaa joogta waa nagu ammaantay, qolada tagtaa hadhowta waa nagu caydaa. Bal taa lafteeda ka war.
Maye Wallahi waa laydin ogyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo waa horyaalka Somaliland isku haya. Taa aanu beri horaan ogaaday. Wallaahi Habar Jeclo waa horyaalka isku haya.
Allah cidla ah. Markaasaanu iska rixinaa run moodnaa.
Dee maya, dee anaaba arkay haddaan dagaalkii buurta ay fuuleen Garxajis aydan ka soo dejin, annagu Habar Awal hubkayagu wallaahi diyaar buu ahaa. Muuse inaan dhayi lagaga qaadeen haddaydaan idinku arrinkaas oo dhammayn gacantaan isla geli lahayn Garxajis, oo wallaahi diyaar baanu ahayn, oo ciidan Maleeshiya meel walba noogu diyaar ahaa, iyaguna diyaar bay ahaayeen, laakiin waadna kala badbaadiseen.
Oo waxaa la yidhi nimankii xalar nimankii Xamar fadhiya waxaaba yidhahdeen reerka Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo leedaynu ka dhigaynaa ra'iisul wasaare, kuwaasaaba isku haya Somaliland, waa inay yidhaahdeen somow.
Taa credit taa credit baad ku leedihiin. Way og yihiin Habar Jeclana isku haysa Somaliland.
Cidina raaci mayso hadday xitaa ka dhigaan, isagu nin mushahar doontu buu noqonayaa.
Maye, Habar Jeclo waxaad ku wanaagsan tihiin Isaaqan kuwa is eryadaa dhexdhexaad baad ka noqotaan oo wallaahidaa runtaad taabsiisaan. Haddaydaan buurtaa ka soo dejin reerkaa Garxajis, annana Maleeshiyaanu diyaarsannay, wallaahi Muuse dhayal kumuu degeen oo inaanu ka degeen inaanu u soo fadhiisteenna oo aanu gacanta iskula tegi lahayn kowdhe, laakiin idinkaa badbaadiyey dalka oo wallaahi kala fadhiisiyey.
Ma inaynu dalka ilaashano danteena ku jirta dalka in la ilaashado.
Haddaydaan taa samayn Haddaydaan taa samayn, wallaahi annaga dee awalku waxay moodaan Garxajis inaanaan dagaal iyo waxan. War wallaahi gaasdhawoolayaal fara badan baanu leenahay oo hawdkaa ka buuxa, oo maalintaa haddaan u yeedhno oo.
Oo meel walba ka soo kacaya. Waa wallaahi waanu qarinaa inay cidi ogeyn, laakiin Habar Jeclooy, dagaalka halganka halkaa ka wada. Reer Sheekh Isxaaq ba idinkaa isku haya iyo Arabka. Arabkuna waa taf, Arabkuna waa taf.
Waay, aad baad u mahadsantahay inaadeer. Waay, waxaan siinayaa Jay, laakiin laba kelmadood xagga xusbiyada baan ka horreysinaya. Waniyow, annagu haddii beydka yahay, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waanu xeeladaysanaynaa arrinta laleeyahay. Haddii beydkay Muuse iyo Inakaahina, dee Muuse iyo Inakaahin, yacni waxa weeye, xitaa haddii wax dhexdooda yaalaan, dee raggu waana isqaban karaa, waana heshiin karaa. Xitaa hadday heshiin waayaan, dee haddii beydkay Habar Awal uma xidhna Muuse. Muuse wuu soo shaqeeyey, wuuna sharfan yahay. Haddii beydkeed yahay, dee rag kale oo han leh oo hankooda u diyaarana joogo xusbiga, loona baabi'in maayo. Yacni nin soo shaqeeyey oo maskabkiisii soo qaatay, cidina xusbiga u baabi'in mayso, iyo reer Somaliland toona. Marka annagu hayin baanu nahay.
Maasha Allah, adoo ku socda Habar Awal, Muuse maanta inuu sharaf iska fadhiyo mooyaane ma ogolin inuu dhex horto, sababtoo ah.